Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaaray, kusoo dhowaada warbixinteennana oo aan ku eegi doono weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Haddii aad ka mid ahayd saaxiibada ku xiran Bulsho Bile TV, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe oo gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada halkan aan kusoo gudbinno. Qaar ka mid ah gantaalada ay Iiraan ku weerartay Israa'iil ayaa ku dhacay bartilmaameedkii loogu talagalay, sidaa ay muujinayaan muuqaalo laga helay gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa weerar iskugu jira diyaarado daroon ah iyo gantaallo ku qaaday Israa'iil, iyada oo ka aargudanaysa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq, halkaas oo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah. Habka difaaca gantaalada Israa'iil ayaa dhexda ka qabtay qaar ka mid ah gantaalada iyo diyaaradaha, hase yeeshee tiradooda oo aad u badan darteed ayay ka tan badiyeen, waxaana hadda Iiraan ay garaacaysaa gudaha Israa'iil. Wararka ayaa sheegaya ilaa afar gantaal inay ku dhaceen saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee deegaanka Negev ee lagu magacaabo Ramon Air Base. Sidoo kale gantaallo kale ayaa ku dhacay goobo kale oo aan ahayn kuwa ciidan. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ka badan 100 daroon ah ilaa hadda in la soo riday. Sidoo kale saraakiisha Maraykanka ayaa laga soo xigtay in ay rumaysan yihiin inay diyaaradaha gaarayaan 400 ilaa 500. Gantaalada ay Iiraan soo dirtay ayaa la rumaysan yahay in ay isugu jiraan kuwa karuuska iyo kuwa balastiga. Sidoo kale kooxda Xisbullah ee Lubnaan oo ah koox ku xiran Iiraan ayaa sheegtay in ay gantaallo ku weerartay buuraha Golan Heights ee dalka Suuriya oo ay xoog ku haysato Israa'iil. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in weerarka uu qaadan doono saacado. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa sheegay in taliska shaydaanka ee Zanhuniyadda la ciqaabi doono. Ergeyga Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid sharci ah oo Iiraan ay isku difaacayso kadib markii la weeraray qunsuliyadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee Dimishiq. Wuxuu intaas ku daray in howlgalka hadda uu dhammaaday. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa horaantii Oktoobar, xulufada Iiraan ee gobolka sida kooxda Xisbullah ee Lubnaan, balse Israa'iil haddii ay isku daydo inay jawaab ka bixiso dib loo bilaabi doono. 1dii Abriil duqeyn ayaa lala beegsaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq, waxaana lagu dilay jenaraal iyo lix sargaal oo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka, iyadoo Ayatullaahi Cali Khumeyni maalintii ciidda uu ballan qaaday aargudasho. Iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ayaa qaaday weeraro ay ku garab istaagayaan Xamaas oo ka dhan ah Israa'iil.